Ruushka ayaa dib u bilowday duqeymaha ka dhanka ah dalka Ukraine kadib markii ay ku dhawaaqday xabad joojin kooban oo ay sheegtay inay fureyso marinada bini'aadanimada iyo goobaha loogu talagalay in dadka ay marin u noqdaan si ay uga baxaan goobaha ay ciidamada Ruushka ku wajahan yihiin. Dhowr magaalo oo waaweyn oo dalka Ukraine ah waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigi karaan saacadaha soo socda, iyadoo ciidamada Ukraine ay u muuqdaan inay daaleen. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa eedeyn u jeediyey mar kale reer galbeedka kadib markii wadamada reer galbeedka u diideen dalka Ukraine inay siiyaan diyaarado dagaal. Maraykanka waxa uu Warsaw kala xaajoonayaa in Poland ay siiso dalka Ukraine diyaaradaha dagaalka ee xilligii Sofyeetka si ay ugu bedelato diyaaradaha dagaalka F-16 oo Maraykanka uu siiyo. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa cunaqabateynta waxay u noqotay hubka ugu wanaagsan ee loo adeegsanayo dagaalka ka dhanka ah dalka Ruushka, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna uu soo jeediyey digniintii ugu dambeysay in ay ku dhowdahay inay ka gudubto xadkeeda cunaqabateynta ee reer galbeedka oo ay noqon karto iclaamin dagaal buuxa. Cunaqabateennadii ugu dambeeyey waxaa ku jira qoys Muslim ah oo degan gobolka Chechnya ee dalka Ruushka oo wadamada reer galbeedka kusoo rogeen cunaqabateyn. Waxaa ka mid ah ninka Muslimka ah ee loo yaqaano askariga daacadda u ah Putin oo ah hogaamiyaha gobolka Chechnya ee Muslimiinta Russia. Gabadhiisa oo 20 sano jir ah oo lagu magacaabo Aisha, hooyadeed iyo qaar kale oo ka mid ah qoyskooda ayaa cunaqabateynta lagu soo rogay. Balse maxay tahay sababta bartilmaameedka ugu noqotay gabadhan 20 sano jirka ah? Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya qoyskan Muslimiinta ah iyo madaxweynaha Putin? Wadamada reer galbeedka ayaa si adag u bartilmaameedsaday hogaamiyaha dalka Chechnya Ramadaan. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyey in hogaamiyahan uu qayb ka yahay dagaalka Ukraine, isagoo u diray ugu yaraan 10,000 oo askari oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Putin. Hogaamiyaha Chechnya wuxuu ku dhawaaqay in dagaalyahanada Chechniyaanka oo isaga daacadda u ah ay ku biireen dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyo sidoo kale in madaxweyne Putin uu qaatay go'aan saxa. Waan fulin doonaa amarkiisa iyo wax kasta uu sameeyo daruufaha jira, isaga oo tix raacaya go'aanka Putin ee ku wajahan Ukraine, ayuu sidaasi yiri. Wararka warbaahinta ayaa sheegaya in 10,000 oo dagaalyahano oo ka socda Chechnya ay ku sugan yihiin dalka Ukraine, tiro ka mid ahna ay ku dhinteen dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay dishay cutubyo gaar ah oo ka tirsan dagaalyahanada Chechnya oo gaaray magaalada caasimadda ee Kiyef, ujeedkooduna ahaa inay dilaan madaxweynaha Ukraine. Hogaamiyaha gobolka Muslimiinta ee Chechnya ayaa ugu baaqay madaxda Ruushka inay wax ka bedelaan xeeladaha dagaalka iyo sidoo kale in awood dheeri ah ay u adeegsadaan dagaalka Ukraine. Wuxuu yidhi: wadaniyiinta Ukraine waxay fahmi karaan oo keliya luqadda xoogga ah, waxaana joognaa wakhtigii la joojin lahaa raaligelinta cadowga, waana in howlgal ballaaran oo militari uu bilowdaa. Putin waa in uu bixiya amarada ku habboon si loo ciribtiro Naasiyiinta. Hogaamiyahan waxaa loo arkaa mid ka mid a ragga ugu cabsida badan ee Ruushka oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Ruushka iyo Putin. Wuxuu ahaa gacanta adag ee Kremlinka si loo dhiso amniga iyo xasiloonida ee Jamhuuriyadda Waqooyi in ka badan 10 sannadood. Hogaamiyahan ayaa taageero xoogan u muujiyey fallaagada taageersan Putin ee bariga Ukraine. In Ruushka uu la wareego Crimea waxaa lagu daray liiska cunaqabateynta ee Midowda Yurub iyo Maraykanka oo lagu beegsaday kuwa ku dhowdhow Putin. Ramadaan wuxuu Jamhuuriyadda Chechnya ka talinayay tan iyo 2007-dii, isaga oo ahaa hogaamiyaha dhabta ah tan iyo dilkii aabihiis oo lagu dilay howlgal qaraxa 9-kii May 2004-tii. Putin wuxuu ka helay isaga oo aad u yar dhowr abaalmarino oo ay ku jirto midda geesiga. 2015-kii iyo 2019-kii Putin wuxuu ku abaalmariyey darajada genaraal. Putin ayaa sidoo kale Ramadaan Kadyrov wuxuu ku abaalmariyey darajada major general. Waxaa xusid mudan in Ramadaan iyo aabihiis ay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyada dagaalka kula jiray dalka Ruushka muddo aada u dheer. Ramadaan ayaa kadib markii uu dhammaaday dagaalkii ugu horeeyey ee Chechnya tan iyo 1996-kii wuxuu ka shaqeeyey caawiye iyo ilaalo gaar ah oo aabihiisa. Sanadkii 2004-tii, saacado kadib markii Axmed oo aabihiis ahaa la dilay, Putin wuxuu Ramadaan u magacaabay ku-xigeenka madaxda koowaad ee dowladda Chechnya oo mas-uul ka ah amniga. Putin ayaa diiday codsi uga yimid baarlamaanka maxalliga ah ee Jamhuuriyadda, kaas oo ku saabsan in wax laga bedelo dastuurka iyo in la diido da'da uu ku tartami karo madaxtinimada qof ka yar 30 sano. Sanadkii 2005-tii iyo 2006-dii, Ramadaan wuxuu ka shaqeeyey sidii uu u xoojin lahaa booskiisa ee hay-adaha amniga, isaga oo dadaal ugu jiray in uu dhaxlo aabihiis marka fursaddan ay u saamaxdo. 2007-dii, kadib markii uu xoogeystay loolanka awoodeed oo ay u buuxsantay 30 sannadood, Putin ayaa u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha. Tan iyo xilligaa kadib dhowr jeer ayaa dib loo doortay si aqlabiyad leh, wuxuuna hogaamiyaa gobolka Chechnya. Sanadihii lasoo dhaafay, Kadyrov wuxuu qaraabadiisii u magacaabayay xilal sarsare oo ka tirsan dowladda Chechnya. Sanadkii hore wuxuu gabadhiisa Caaisha oo aad u yar Islamarkaana ah curadiisa u magacaabay wasiirka dhaqanka, inkastoo ay ahayd 20 sano jir. Wuxuuna warkaasi ku baahiyey kanaal isaga uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan Caaisha Kadyrov u magacaabay jagada wasiir ku-xigeenka koowaad ee dhaqanka Jamhuuriyadda Jejnia." Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka ee jamhuuriyaddan ayaa soo dhoweysay magacaabista Caaisha xilka cusub ee loo dhiibay. Caaisha oo ah curadda madaxweynaha Jejnia waxay ku jirtaa 10-ka carruur ee uu dhalay, marka lagu daro laba carruur ah oo ay korsadeen. Caaisha ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka dhaqanka ee Jejnia waxay ka shaqayn jirtay qaybta qurxinta dumarka. Hadalkii ugu horreeyey ee saxaafadda ay siisay sannado ka hor waxay Caaisha ku xaqiijisay inay dooratay inay xirato xijaabka, waxayna sheegtay inay go'aansatay xirashada xijaabka kadib markii ay eegtay kitaabka Qur-aanka iyo xadiisyada ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Balse magacaabistani Caaisha ee loo magacaabay wasiirka iyada oo dhalinyaro ah, dad badan ayaa u arkay inay tahay mid furaysa faylka qaraabada ee Kadyrov oo shaqooyin sarsare ka haya dowladda. Idris Kadyrov oo ah ina adeerka madaxweynaha Jejnia ayaa sanadkan loo magacaabay jagada wasiirka waxbarashada. Adeerkii Ibrahim ayaa ah madaxa xafiiska ee madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jejnia. Sidoo kale madaxweynaha Jejnia adeerkii kale Xamse ayaa haya jagada wasaaradda ciyaaraha, waxaa ku-xigeen u ah isla nin kale oo adeerkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku rogtay Caaisha, waxaana sidoo kale lagula soo rogay iyada iyo aabbaheed, hooyadeed iyo walaasheed Khadiija oo ku jira liiska madow ee dadka laga mamnuucay inay galaan Maraykanka. Waxay wasaaradda cunaqabateyntan ku sheegtay kulug lahaanshaha Kadyrov ee ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, balse Maraykanka ayaa mar kale cunaqabateyn kusoo rogay, taa oo qusaysa feelka Ukraine.